Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Dagaal ayaa xalay ka dhacay aagga Ceelasha Biyaha. Al-Shabaab ayaana soo weeraray saldhigga deegaanka Ceelasha Biyaha. Warar kala duwan oo hordhaca ayaan ka helaynaa sida halkaasi ay wax uga dhaceen. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka waxay yeesheen kulan xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dalbanaya sababtii ka dambeysay in dhowr kun oo askari muddo kooban looga qabsado degmada faca weyn ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage markii uu kasoo degayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waa uu caraysnaa, waxaana uu ka caraysnaa guuldarada soo gaartay ciidanka xoogga dalka. Talooyin ayaa weli loo soo jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya oo ah in isbeddel uu sameeyo, isbeddelkaasi oo xambaarsan in taliska ciidanka xoogga dalka wax badan laga bedelo si geesiyada qaranka guulaha ay horey u gaareen loo sii xaqiijiyo in mar kale lasii gaari karo. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa ee soo dhawaada. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka ka ah magaalada Muqdisho xalay dhawaqa rasaas iyo jug ayaa laga maqlayay, iyadoona warar hordhaca oo soo baxaya ay sheegayaan in maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen in halkaasi ay soo weeraraan, laakiin ciidamada booliiska iyo nabad sugidda halkaasi ku sugan ay ka hortageen. Saraakiisha qaar ayaa noo sheegay in Al-Shabaab isku dayayay in ay weerar gaadmaha ku qaadaan saldhigga booliiska ee Ceelasha Biyaha iyo ciidan roonda sameynayay oo Al-Shabaabkaasi la socday dhaqdhaqaaqooda inay isku dhaceen. Halkaasna saraakiisha qaar ay sheegeen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday in badan oo ka mid a in lagu dilay, laakiin war rasmi ah oo dowladda Soomaaliya dhinaceeda kasoo baxay ma jiro. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab war ay baahiyeen oo arrintan ku saabsan ilaa iyo haatan nama soo gaarin. Kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayeysa weeraro arbushaada inay ka sameyso duleedka Muqdisho iyo gudaha caasimadaba. Inkastoo ammaanka Muqdisho aada loo xaqiijiyey, haddana kooxda ayaa toddobaatyadii ugu dambeeyey muuqaalo isaga duubayay, sawirarana ku gelayay wadooyinka dhaadheer ee xiriiriya Muqdisho Afgooye iyo Muqdisho iyo Balcad. Dadka deegaanka Ceelasha Biyaha oo xaaladan xalay ka murugooday ayaa iyaguna wax xog ah aan ka haynin dirirtii halkaasi ka dhacday iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashayba. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay yeesheen shir arrimo badan looga hadlay oo ku saabsan wixii ka dhacay Aadan Yabaal iyo mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dalbaday in si aan gabasho lahayn loo soo bandhigo dadkii lahaa mas-uuliyadda wixii ka dhacay Aadan Yabaal. In ka badan 2000 oo askari ayaa halkaas joogay. Al-Shabaab ayaana magaaladaas ay gacanta u gashay 4 maalmood ka hor, iyadoona la xaqiijinayo in Al-Shabaab ay halkaasi tacdiye ka geysanayaan oo dadkii deegaanka ku haray ay dhibaateynayaan. Jabkii ka dhacay Aadan Yabaal ayaa la aaminsan yahay in uu ku yimid khibrad xumo xagga saraakiisha ciidamada dowladda hogaaminaysa ah, iyadoona sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage shalay ay diyaarad ka soo qaaday Moqokori oo gobolka Hiiraan ka tirsan, islamarkaana keentay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba inuu qaado tallaabo kadib wixii halkaasi ka dhacay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dad badan oo yaqaana waxay leeyihiin waa nin daacadda, waa nin shaqada loo dhiibay yaqaana, laakiin dadka ka garab shaqeynaya intooda badan aysan daacad ahayn, islamarkaana arrintan ay u muuqato in Shabaab ku jira gudaha ciidamada dowladda, ama saraakiil ha noqdaan ama ciidan ha noqdaan, ay yihiin kuwo dhibaato sameynaya oo ciidanka u loogaya cadowga. Kaba ku Tukade oo ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in cagahooda ay ku baxsadeen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, isagoona ku hanjabay inay sii wadi doonaan weerarada. Dowladda Federaalka Soomaaliya talis muhiim ah ayay u ahayd magaalada Aadan Yabaal, waxaana dadku ay su-aalo iska weydiinayaan haddii taliskan muhiimka ah sidan gacanta uu uga baxay, sidee macquul ku tahay in talisyada kalena ciidamadu ay kusii far adeegaan? Gobolka Shabeellada Dhexe dowladda Soomaaliya hub badanna waa ay geysay, dhaqaalo badanna waa ay ku bixisay si dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab uu u guuleysto, laakiin caqabado fara badan ayaa gobolkan ka taagan oo waxaa la leeyahay ganacsato iyo siyaasiyiin danley ah ayaa ka horgudban in ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka iyo macawiisleyda ay guulo gaaraan.
Dagaalada ka socda qaybo badan oo dalka ka mid ah marka loo fiiriyo gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe dowladda Soomaaliya culays badan ayay saartay, waxaana madaxweynaha Soomaaliya fariisin uu ka dhigtay mar Cadalle oo dhowr jeer uu tegay. Sidoo kalena waxaa madaxweynuhu uu la kulmay qaybo badan oo ka mid a bulshada reer Shabeellada Dhexe, gaar ahaan beesha madaxweynaha uu kasoo jeeday inta badan, oo uu kala hadlay dagaaladan iyo sida ay u guuleysan lahaayeen. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in markaasi uu ku guul dareystay in beesha uu kasoo jeedo uu ka dhaadhiciyo in Al-Shabaab dagaalka ay kula jiraan si dhab ay u qaataan. Hase ahaatee dad lugoynaya ayaa ku dhex jira. Taliyaha ciidanka xoogga dalka inta badan su-aalihii la weydiiyey madaxweynaha waa uu kaga jawaabay, waxaana muuqata oo qof kastoo caqli leh uu fahamsan yahay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uusan waxba qaban karin, taliyayaasha kale ee daacadda ahna aysan waxba qaban karin ilaa Shabaabka dowladda ku dhex jira laga soo dhex saaro, maxkamadna la geeyo ama bartooda lagu togto. Ciidanka xoogga dalka oo ah geesiyaal dalkooda u dhaartay, naftooda raba inay u gooyaan dalka Soomaaliya, wax eeda oo loo soo jeediyey ma jiraan, waxaana lagu tilmaamay in ciidan aysan jebin balse saraakiishooda ay jebiyaan oo keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in taliska ciidanka xoogga dalka isbeddel deg deg ah uu ku sameeyo, waxaana macquul ah in rag badan ay seeftu dul fuusho haatan seeftu ay qaado, islamarkaana isbeddel uu ka dhaco taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hamigiisa ugu weyn waxa uu yahay in dalkan laga tirtiro Al-Shabaab oo Soomaaliya oo bilaa Al-Shabaab ah dadku ay ku noolaadaan. Laakiin dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caqabadda uu wajahayo waxaa lagu tilmaamay dadkii dagaalka yaqaanay, waxna ka goyn jiray, weligoodna dagaal kusoo dhex jiray, inuusan rabin in haba yaraatee wax wada tashi ah ama wax wada hadala uu la samaysto. Soo laba kacleynta kooxda Al-Shabaab ee Shabeellooyinka iyo iskudaygooda iyo hamigooda ah in Muqdisho ay la wareegaan ayaa kusoo beegantay xilli loo arko in wadamo badan ay Al-Shabaab ku taageerayaan in ay Soomaaliya qabsadaan ama ay kooxdan issii ballaariso oo dhul horey looga saaray ay dib ugu soo laabtaan. 700 oo kilomitir dhul la eg ayaa 2022-kii, 2023-kii laga saaray kooxda Al-Shabaab. Inta badan dhulkaasi gacanta dowladda waa uu ka baxay. Dhulka kale ee gacanta dowladda ku jirana hadda waxaa laga digayaa in kooxdan ay soo haweysato, iyadoo ciidamada deegaanka iyo kuwa macwiisleyda weli sidii ay u joogaan, hase ahaatee caqabado fara badan ay hareereeyeen. Waxaa la eegayaa waxyaabaha kasoo bixi doona kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyayaasha ciidamada u bilowday, kuwaasi oo lagu fiirinayo xaaladda adag ee dalka uu marayo, caqabadaha jira iyo sida looga gudbi karo, taasi oo loo arko inay tahay waddada ugu wanaagsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu ku badbaadin karo, horumarna looga sameyn karo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wixii macluumaad ee kusoo kordhay shirarkaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaarto, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.